Wiilkan ayaa isku dayay inuu muraayada dambe ka daawado gabar qurux badan oo gaariga dhexdiisa dhar ku bedelanaysa, balse gaarigu si ula kac ah ayuu uga diiday inuu wax arko. Wuu jiiday oo xoog ku furay muraayada, laakiin waxba kama uusan qaban karin. Markii dambe muraayadii caadi ayay ku soo noqotay, gabadhiina dharkeedii way dhammaysatay oo bannaanka ayay timi. Intay furaha gaariga raadinaysay ayuu albaabka gaarigu si kedis ah ugu dhacay.
Saliga nabiga maa dhaafe? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsanay? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Madaxeeduna si toos ah ayuu koofiyadda ugu dhex dhacay. Markay si dhib leh uga soo baxday gaariga ayay haddana ku dhacday darawal caan ah oo tartamada ku guulaysta, laguna magacaabo Xeoqyang, kaas oo saxiixyo bixinayay. Ninkii wuxuu mooday inay taageere u tahay, markaas ayuu si fudud koofiyadda ugu saxiixay magaciisa, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aan gaari sidan u fool xun lahaan lahaa, aniguna koofiyad baan xiran lahaa." Hadalkaas ayaa si weyn uga xanaajiyey gaarigii Beetleka ahaa. Wuxuu eegay gaariga Xeoqyang, dabadeed isagoo aan hadal kale oran ayuu muraayadiisa dhinaca kala baxay oo gaarigaas madax ilaa dabada ka xagxagay. Labadoodiiba arrintaas aad bay uga naxeen. Xeoqyang aad buu u carooday, dadkii ag joogayna waxay ku qayliyeen in ay tartamaan. Gabadhii waxay rabtay inay meesha ka baxsato, balse Beetlekii ayaa daaqadaha iskii u xiray, kadibna si toos ah ugu kaxeeyey goobtii tartanka. Xitaa biyihii muraayadda ayuu ku buufiyey Xeoqyang wejigiisa. Markii wax walba diyaar noqdeen, tartankii ayaa bilaabmay. Beetleku isagaa iskiis isu wada, iyaduna waxay ahayd keliya inay qayliso. Marsho gelin looma baahnayn, bareegna waxba ma qabanayn. Xeoqyang markuu muraayada dambe eegay wuxuu mooday inuu Beetleka ka tegey, wuuna farxay, laakiin markuu dib u eegay ayuu arkay isagoo dhinaciisa jooga. Taasi aad bay uga xanaajisay. Markaas ayuu isteerinka si xoog leh u qabtay oo Beetleka ku dhuftay, taasoo keentay inuu wareegyo badan sameeyo oo jidka dhinaciisa istaago. Gabadhii taas way u adkaysan weyday. Waxay xiratay koofiyadii, marsho gelisay, waxaana markiiba gaariga galay tamar cusub. Xeoqyang weli hoggaanka ayuu hayay, xawaaruhuna wuxuu gaaray heer sare. Markuu islahaa guushu gacantaada ayay ku jirtaa ayuu dib u eegay, wuxuuna arkay Beetleka oo gadaal u socda isagoo weli xawaare ku jira. Wuxuu isku dayey mar kale inuu ku dhufto, laakiin Beetleku markan wuu istaagay isagoo taagan labada taayir ee dambe, taasoo cabsi gelisay Xeoqyang. Kadibna si qurux badan ayuu dhulka ugu degay oo orodkii sii watay. Markii ay ku dhowaadeen dhammaadka, Xeoqyang wuxuu gabadhii ku cadaadiyey dhinaca jidka. Si kedis ah ayaa hortooda uga soo baxay bir xireen. Gabadhii cabsi darteed indhaha ayay qabsatay. Beetleku wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq la yaab leh, wuxuuna si toos ah u fuulay birtii. Markan xitaa taayiradu wax faa'iido ah ma lahayn. Wuxuu ka booday birtii, ugu dambayna guushii ayuu qaatay. Dadkii oo dhan way yaabeen in Beetle yar uu ka adkaaday horyaalkii tartanka. Gabadhii aad bay u faraxday, waxayna go'aansatay inay gaariga si fiican u dayactirto oo u casriyeyso. Waxay siisay dhaqid xumbo leh, gaariguna sidii ay ayuu biyaha isaga ruxay. Markay nadiifinaysay oo ay xoqaysay, wuxuu muujiyey inuu xasaasi yahay oo uu ka cuncunayo. Waxay la tagtay shineemo baabuurta ku saabsan, isaguna cabsi darteed indhaha ayuu isku qabtay sidii qof filim cabsi leh daawanaya oo haddana xiisaynaya. Maalin dambe Xeoqyang ayaa u yimid gabadhii. Wuxuu weli ka xumaa guuldarradii. Wuxuu ku yidhi Beetlekan aad buu u fool xun yahay, kadibna wuxuu rabay inay tijaabiso gaarigiisa ciyaaraha. Intii ay tijaabinaysay, gabadhii waxay jeclaatay gaarigaas cusub. Markay soo noqotayna Xeoqyang wuxuu ku yidhi: "Mar kale aan tartan." Haddii uu isagu guulaysto, Beetleka isaga ayaa qaadanaya. Haddii ay iyadu guulaysatana, gaariga ciyaaraha iyadaa leh. Gabadhii si dhaqso leh ayay u danaysay heshiiskaas, halka Beetleku wax walba daawanayay.